Aan ismaqallo. Waxaa saacadda ay keeneen meesha inaan wax ka iibsado, anagoo shandadii shaqada ka yimi oo shaqadii saacadda ka yimi, inaan halkaa wax ka iibsado wax kale maaha. Taan qabay guriga ii joogtay oo TikTok iska isticmaalaysa oo dhex fadhida guriga ugu tiri, "Orodoo shaqaysa, adu wax karso." Ma iga qabataa? Waan daalanahay. 6dii saakan shaqada galay, 6dii baan ka soo baxay, imankan waan kaa taagan ee wax ka iibsanaya ee lacagta la baxaya. Ma iga qabataa, ilmaadar? Ilaah mayn ku dhaashi, inagana weydiinaya, ima qabato. Laakiin iyadaa sidaa jeclaysatay. Laakiin saddex dalaaq wuxuu Ilaahay igaga furan yahay, saddex dalaaq wuxuu Ilaahay igaga furan yahay inaanay gurigaysi dhex joogaynin. Waan ka saaraya. Aniga sida guriga u dhex fadhida waan ka saaraya guriga. Aniga manoobiyadda ita manoobiyadda maan daawanaya, manoobiyadda dekada Berbera ku ag taalay baa Berbera ku taala. Waa maya, anigu sidaan u adkaysan maayo. Iga gaadhsiiya inankii la odhan jiray muxuu hayto ninkan ragga u dooda, iga gaadhsiiya dhibaatadaas ay haysato. Kowda bishan xabib bay tira, way hor carartaa maanta kowda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaamiya markastoo aad joogtaan, soo dhawaada walaalayaal. Ar TikTok, ar TikTokow, TikTokow xaal qaado, TikTokow, ar TikTokow xaal qaado. Guryo badan waa baabi'isay, dad badan waa kala dirtay, yaa rag badan waxaa ka dhigtay bilaa xaas la'aan, dumar badan waxaa ka dhigtay bilaa xaas la'aan. Ar TikTokow xaal qaado. Waxaa weeye ninkaa hadda ujeedaan wuxuu yidhi xilligaas waxaa saaka 6dii yaan baxuu yidhi, haddana 6dii yaan socdaa uu yidhi, shaqaan aade waana ka imid. Gurigeygii markaan tagana waxa raashiina ima diyaarsana. Islaanta u tagana TikTok mashquulsan, taleefon iga qaban maysa xataa daasoo wuxuu yidhi. Marka waaba iga furanta uu yidhi, gebigeedba way iga furan tahay, saddexdeedii ayay qabtaa, guri isla joogi mayno uu yidhi. Dhibaatadaas yaa keena marka? Dhibaatadaas waxaa keena TikTok waa keena. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed xaasaska ah ee marwooyinka ah ee la qabo, war TikTok waxba idin gali maayo, waxna idin noqon maayo. Intaa naag dabadeeda iyo nin kale inta aad fiirsan leedeen, yaa war ninkiina TikTok kaga fiican, ninkiina TikTok ka dhigto, TikTok fiirso, romantic la jila. Ilma adeerayaalow, xaliya waa aragteen siduu kugu dhegay, anigana aad idinkaga difaacayo. War waxaasoo dhintaas xagga iska dhigtaan, marwe la yaqaano oo wanaagsan ya in adeeray noqo, iska dhaaf TikTok. Xaqiiqatan TikTok inuu wax baabi'iyo oo garoobnimo oo ku horseeda mooye, wallahi inuu TikTok waxba kuu qabanayn. Ka dambe ninkaada TikTok waxba kuu qaban maayo. Waxaa weeye marka walaalayaal, TikTok waxaa ognahay maanta inuu dad badan oo kala diray, guryo badanna oo baabi'iyo ku dhex oo ku tuntay. Waxaasna waxaa weeye waa waxaan balaayo oo yacni lasoo dhigaayo qurunka iyo waxaas iska daawanayaan ku mashquulsan yihiin. Meeshii la rabay inay gurigeeda ka adeegato oo shaqadeeda ay qabsato gabadha, meeshii laga rabay TikTokaana ku mashquulsan tahay, maray wax iska duubayso iyo maray wax fiirsanayso waaye. Marka waxaan dhihi lahaa marka aniga gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa eewan wanaagsan, war TikTok waxba idiin noqon maayo. Xaqiiqatan TikTok nin idiin noqon maayo, ka jooga, ka feejignaada, guryihiina dhaqda, reerihiina ya wanaagsada ayaa dhihi lahaa aniga. Xaqiiqatan waxaa weeye koletaba un dhibaato waaye. Gabar hadda yani la furaa ayadoo reer ah oo guri degan haddii la furaa, waxaa weeye waa falkeedii haddana ay ku laabataa. Naag la fura fadhi uma yaala nin maxaa maqli jira, naag la furaa fadhi uma yaala, ninkii furana falkiisa yani oo ku laabtaa. Marka waxaa fadhi intaad ordi lahayd oo aad dhihi lahayd bal haddana bal nin kala raadi, nahayda midkaa haysto walaalay gacaliso, iska imaanso, midkaada raalli u noqo, raaliyo u noqo. Xaqiiqatan TikTok xaal qaado. Waa salaamaya akhyaaray. Waxaan dhihi lahaa marka gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa TikTokan iska dhaafa, wax dan idinma aha, wax faa'iidaan idin keeni maayo. Xaqiiqatan inuu reerihiina iyo guryihiina baabi'iyo oo yacni idin seejiyo, meel cidlaa idin soo istaajiyo mooyaane, wallahi TikTok waxba laga dhaxli maayo. Waxaan dhihi lahaa marka gabar walbo Soomaaliyeed oo xaas ah, TikTok iska ilaali, reerkaada dhaqo, si nabada ku dhaqo. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.